Dood ku saabsan kaalinta dhalinyarada, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa doodda ka qayb galay dhalinyaro, haween iyo dadka laga tirada badan yahay maadaama ay iyagu doodda ku saabsaneed. Waxaana martida doodda fadhiyey Nuur Jimcaale oo arrimaha dhalinyarada u ololeeya, Axmed Xasan Cali oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Dhuusamareeb, Ubax Xasan Ugaas iyo Saynab Axmed Faarax. Martida barnaamijka ayaa ka hadleen doodan ku saabsaneed ka qaybgalka siyaasadda oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, isla markaana ku saabsaneed ka qaybgalka siyaasadda ee dadka laga tirada badan yahay, dhalinyarada iyo haweenka.
Dhalinyarada ma ku leeyihiin saameyn go'aanada siyaasadeed ee waddanka? Dabcan waxaan u malaynayaa waa la iska wada ogyahay waa haa, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay heerka saameyntoodu ay dhan tahay markii siyaasadda la joogo, ma yahay heerkii loo baahnaa inuu gaarsiisnaado, mase weli waxbaa ka dhiman? Marka waxaan is leeyahay hawsha halkaas taagan tahay, laakiin aniga haddii la weydiiyo waxaan dhihi lahaa way ku leeyihiin saameyn siyaasadda.
Marka markii laga hadlaayo go'aanka masiirka siyaasadeed ee ay leedahay ummadi, horta ummad markii la leeyahay ummad wax walbaa ku jira. Waxaa ku jira noocyo kala bedelan, haweenkiyaa ku jira, dhallinyaradiyaa ku jirta, maxaa la yidhahdaa, odayaashii dhaqankaa ku jira, waxaa ku jira siyaasiyiintiyaa ku jira, dowladdiyaa iyaduna ku jirta oon ka marnayn. Marka markii laga hadlaayo ka urur bulsho ahaan, hadda arrimaha socda oo ka socda Soomaaliya oo kale, waddanka ninkan Soomaaliya oo kale, waxay u badan yihiin dhinac bay u badan yihiin. Dhinacay u badan yihiin waxay tahay awooddu inaysan qaybsanayn, aada u qaybsanayn, sidii la rabay aysan u qaybsanayn.
Runtii dhallinyaradu waa awood jirta, waana baaxad weyn tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna sida cabir ahaan ama qayb ahaanba percentage-ka lagu cabira ama lagu qiyaaso waa percentage aad u badan. Marka sida uu ka hadlo ustaadkuba, dhallinyaradu maadaama ay awood badan ay yihiin ama dad aad u tiro badan bulshada ka yihiin, haddana ma muuqato oo saameyntoodu mararka qaar meelaha looga baahan yahay. Laakiin waxaa jira inay ku dhex jiraan oo ay maaragtay ka dhex muuqdaan siyaasadda qaybo ka mid ah, hadday noqoto dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda iyo u ololeynta iyo maaragtay garab istaagga dadka siyaasadda markaas doonaya inay iyagu gaaraan meel ku gaaraan, inay ka garab muuqdaan.
Runtii waa dadaalnaa oo abaabul nagama maqno oo intaas waa dadaalaynaa, laakiin isku duubni guud oo Soomaaliya oo dhan ah ma ogi inay jirto, meel kuma ogiso. Laakiin qolo walba meesha markaas ay joogto, sida hadda Galmudug oo dhan, xataa xilliyada doorashada, hadda waxaan xusuustaa xilliga Galmudug doorashada ay ka socotay, runtii Galmudug oo dhan inta la isaga yimid Dhuusamareeb aadaan ugu dadaali jirno. Haweenka isku xir wuu jiray oo mar oda dhaqameedyada la kulmi jirnay, mar aan la kulmi jirnay siyaasiyiinta, marba meel annaga keligeen abaabul badan waa uu jiray, wuu socday. Laakiin isku xir guud oo Soomaaliya oo dhan ah way fiicnaa lahayd, runtii aad u fiicnaa lahayd.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.